Dilo, madaxdii la xidho, madax dhaqameedkii iyo caddo gude la dhigo, waxa weeye Madheera, ciyaalkii 600-600 loo xidho, habli gawaadhi lagu guro, ciyaalkii la rasaaseeyo. Haddana still aad leedahay, "I can survive, I'm still here, waan soo taaganay." Ood leedahay, "I am on it." Ilaa tii tu ka daran aad dhigteen. Tii maalintaa dhacday rag islahaayeen waa lagu quusanaya, waa la seexanaya. Aragtidaa la iibinaya barnaamijka xalay baan yar idinka taabanayay oo ahayd ee Garxajis markuu madaxa la soo kacaba hala caburiyo. Markaa qaybina way aamusnayd, qaybina ficilkii bay samaynaysa in Cira baxsado, uu Faysal baxsado, oo shacbigiinu kala yaacdaan oo ummad ahaan u kala yaacdaan bay ahayd culayskii iyo cadaadiskii. In qaybina ay u aamusto oo ay u khuuriso, gole baarlaman, guurti, madax dhaqameedyo, beelo, ummado ay galaan lineka loo yaqaano silent mood, qaybina ay samayso waxyaalihii. Laba roundna way dhacday. Waa labadii round ee labada Cabdiraxmaan, kii bidaarta lahaa iyo kii tuurta lahaa, tabta iyagu dhigeen. Labadaa jeerba way dhaceen. Labadaasna waa labadii jeer aynu kursiga ugu dhaweynay, kadinka kursiga soo istaagnay, madaxa lala soo kacay. Marna inago isna hogaaminayna, marna madaxnimo. Waxba taa idinku celin maayo, laakiin darajada quuseed ee laysiri ha quustaan, waxaan midh baan se idiin sheegayaa: haddii inta la idinku sameeyey ay reer kale oo Isaaqa ama Baha iyo Doora gaari layd, waxay ka bixi lahaayeen saaxadda siyaasadeed, ta ummadeed iyo ta shacbiyeed. Ma hayaan capacity-ga, dhabarka, samirka, adkaanta, soo taagnida in uu reer ka mid a. Haddii saaka Habar Jeclo lagala dagaalamo dhaqaalaha, ganacsatada, elite-ka, kursiga, dowladnimada, maamulka, ciidanka, militariga, kootada, shaqada caruurta, ay single iyo kursiba inay taabtaan, may survive-teen bilweynta Habar Jeclo. Beri ba Habar Jeclo jiri jirtaa la odhan lahaa. Haddii Habarawal intaa in laygi gaari laydna, dalkaba Habarawal ma joogteen, Naasireed kamay sokayseen, iskaga qaxilayd. Haddaad maqlaysaa, Naasireed kamay sokayseen iyo Caruusa iyo gobollada Etoobiya. Ma they cannot survive. Capacity-ga beelahu ma laha, ma xamili karaan. Haddaad maqlaysaa, marka waxaa ka soo survive-teen in ereyga la yidhaha loo qusgooyo beeshan, waana soo taagantiiti. Marka aragtidaasi aad ku soo survive-teen, reer kale oo ka survive ilaa ma jiro, landheere mooyaane. Taana waxaa muujiseen wisha taano inaad landheero tahay. Haddaad maqlaysaa, inaad landheero tiin ayaa muujiseen. Lafti ganaa halkiidni baa taagantiidii. Haddaad maqlaysaa, siyaasad ahaan, campaign ahaan, ummad ahaan, shacbi ahaan, kacdoon ahaan, microphone ahaan, dhaqaale ahaan, waa soo taagantii. Haddaad maqlaysaa, qanjiiradu markay kululaatana dee waaba dareeraysaanoo adduunyadaba waa xaraaqsaysaanba. Taana waxa weeye shay aad dee idinku leedihiin oo quality aanay cid kale lahayn. Mucjisooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah inan yaroo xalay hadlayay oo 16 jira oo Cabdalla Isxaaqa oo reer Ugaara, qoyskan dabagala yahay, oo xalay khadka telefoonka ku jiray. Waxaan ka hadlayay barnaamijka diyaar garowga. Wuxuu yidhi, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada iyo aniguba in mususaacayahaaga aanu ka iibsano xabadda qoriyi waa $2 qumaca yar, in qof waliba mususaacihiisa maalintii xabad qumaca iibiyo, guryahan aanu ka musaacayno. Ka ayaga jooga ceelka Hargeysa oo anigoo reer Ugaara oo Cabdalla Isxaaq oo 16 jira iyo ka Ceerigaaba jooga, aanu kaydkaa meel isugu keenno, waa musaacayaga inaan qumac ka iibsano. Waa iyo inanka yar ee saaka Soomaali dhexdiisa ku fikiraya musaaciisa inuu qumac ku iibsado, aan ahayn laandheere Garxajisa oo toosay qabyaaladii bartay? Laga soo heli maayey Soomaali dhexdiisa ku odhanaya musaacaygaan qumac siisanaya. Ma ku jiro qabiil kasta. Soomaalida aad baan u dhex galaa, aad baan ula sheekaystaa, kacdoonnadaan ku dhex jiraa, siyaasadaha Soomaali bartankaan u fadhiya, maamul goboleedada, heer federaal, heer degmo, heerka kale, Jabuuti, Somali State, Soomaalida Kenya, dad fara badan baa aanu xidhiir wada leenahay oo Soomaali Nebi Maxamed oo dabcan idaacadda Maaya Maxaa Tiri Jareer iyo Jilic sababtaasaan ugu bixiyey, maadaama bahda idaacaddu iyo asxaabta idaacadduba ay badan tahay. Laga heli maayo Soomaali dhexdeeda ilmo 16 jira oo odhanaya musaacahayga maalintii mid qura macaa waa inaan iibiyo, oo bishii aan hayo 30 xaboo qumaca.
Because musaacahayga heegan wuxuu yahay inaan halkaa wax lagala marin, waa diyaargarow. Bisha 30-keeda markaa waxaan haystaa, buu yidhi, 30 xabo oo qumaca. Haddaa maqlaysaan, 4 bilood ka bacdi waxa uu haystaa afar meelood oo min 30. Waa 16 jir. Haddaa maqlaysaan, secondary school iminka gelaya oo galaaskii sideedaad dhameynaya ma filaya ayaa qabanaya. Marka in ilmaha Hargeysa jooga ee ku dhashay caasimad ee entertainmentka iyo mashquulka intaasiba ay ka mashquulin lahayd ee ku bada ay jiraan ee xaaladda 16 jir ku jira, inuu iska daa yidhaahdo wallaahi yeeli mayna shaygane, inuu yidhahdo wallaahi musaacaygaan maalin walba midh qubaca kasoo iibsanaya, raggaa qoryahooda siteenana hoo ku qayil $2 oo midh ka soo saar, habeenba meel uu kasoo gurto hubkiisu dee meelaha lagu iibiyo uu yidhahdo waan kasoo iibsanaya, kuwii kalena ku wacyigeliyo inuu yidhahdo ururka mususaacaha hub la siisanayo ama qumac la siisanayo aynu iibino. Taana waan idinku habalyeelaya. Ma yaraa inaad 6 sano kacdoon soo jeeda oo aan hurdo lahayn oo aan fadhi lahayn oo saaxad walba maraya, ups and down, oo dhinac walba leh, oo odayaashiini weli ay kusii jirto waxyaalaha loo yaqaano u yara kaadiya, halkaa ku yara hakiya, war noo yara joogsada, still aad soo taagantiidin dal iyo dibad. Hadaa maqlaysaa? Shayga kalean idinku hambalyeynayana waxaa ka mid ah ee aan lama taabtaanka ah ee runtii qadarinta mudan ee aad soo gaadhsiiseen in dhammaan ciidamada Garxajis ee meel walba ka shaqeeya, Somali State, koonfurta, dibadaha, Carabaha, ciidanka Somaliland intii ku jirtay iyo kuwa ka baxay ee gaasdagoolka meelaha jooga iyo kuwa shaqada laga eriyey, intaasiba nin walba qorigaas u sifaysan yahay. Maaha qoriga inuu ugu sifaysan yahay qarankii Soomaaliyeed u dhaartay iyo Somaliland u dhaartay iyo Somali State u dhaartay iyo meelihii u tegey dalkii dadka daacad ma u tahay. Haddaba maqlaysaa, intuba waxay diyaar garow iyo liisto iyo number iga yaabiyeen bugaag dhan oo taalla inay diyaar u yihiin sinjiga ay ka soo jeedaan iyo magaca G36 ee belweynta Garxajis. Waa mucjiso kale, waa la yaab. Taasina waa shay kale oo la yaaba in reerku meel kasta ciidanka yihiin ay arrintan diyaar ku yihiin. Waxaa kaloo la yaaba in gaasdhagoolka Gorgor jooga iyo gaasdhagoolka Maydh jooga iyo ka qori jarrate ee dahabka dahab jarrate ee dahabka guranaya iyo ka Muuse Turwaaya koonaha kala fadhiya iyo ka Sacad Yunis iyo ka reer Gabdoon ee Aadan Waraabo fadhiya, ka Yunis ee Daroor fadhiya, Cabdallay Saxa, iyo ka waxa weeye Labi Sagaala Gaashaamo iyo Moholin iyo Gorgor fadhiya, iyo ka waxa weeye Bedda Berbere fadhiya ee Muuse Cabdalle, intaasiba inay qoryahoodu u sifaysan yihiin oo ay diyaar u yihiin aragti reer, oy dhammaantood su-aal isweydiinayaan: wartee goormaana la fasaxaya oo fasaxaadiyaanu helaynaa? Waa darajo cajaayiba. Dadka ila hadlaya waxay igala hadlayaan Riyo Xidha, muxuu ahaaye, Mohollin, Kurta Turwaa, Kurta Budhle, meel Heblaayo, meel kale, meelo kale. Haddaa maqlaysaa, aniga laftigaygaa yaabayna meeshaas ma internet bay leedahay, maxaa jira? Haddaa maqlaysaa, oday xanaaqsan ina yaroo dhalinyaro gaasdhagool oo geel raacaya oo dee heegana oo kule qorigaygii baa ii diyaaray, goormaan gudaha soo gelaynaa? Gudahee baan ina salaan gudaha Somaliland. Taasina waa shay runtii dee mucjisaada oo iyaduna ay tay dee wax lagu hambaliyeeyo, wax lagu farxo iyo dee kacdoonka iyo rabitaanka iyo darajada intaa leeg ee diyaarka ah. Kelmadda ugu badan ee Garxajis dhexdiina taalla waa goorma? Maydaan baarin. Maalmadhowta waxaa laga hadlayay waxyaalaha ugu baaritaanka badan leh internetka. Waxaa Garxajis ugu hadalhaynta badan leh waa goorma. Taana xisaabta ku darsada haddaydaan ogeyn. Inanka yar ku odhanaya goormaa nala fasaxaya? Saanta waxay odhanaysaa goormaa reerkan ooda laga qaadaya? Kii jafartigaa wuxuu ku leeyahy goormaana laga qaadaya? Islamta joogo inanka ilaa 16 jirka ahaa ee iskuulka ku jiray ee kule qumac baan urursanaya wuxuu ku leeyahay goorma, goorma?
Waa kelmadda ugu badan ee G36 ay isticmaalayaan. Maxaa imika ujeedaan? Waa kelmadda ku xigtaa. Maxaa imika leedihiin? Waa kelmadda ku xigta. Hadday siyaasi la kulmaan, hadday jabhad la kulmaan, hadday maxaa iminka la leeyahy? Hala yaabina markuu Cirra leeyahay anay doonayn inaan dagaalamo. Waa runtiisa. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Nacdale kusoo degto haddii uu been sheegay aniga iyo isagu toona. Ilahay baaba Qur-aankiisa sheego in beenaalayaasha nacdal baa kusoo degaysaa. Waa runtiisa. Way ka rabeen inuu dagaalamo. Islaantaa ka rabtay, ka yar baa ka rabay. Waa waxaanaan idinka sheekaynaya. Hala yaabina Cirra markii leeyahay anigii moodayay, anigaabay igu qasbeenay doonayaan inaan dagaalamo, qori qaato. Haddaa maqlaysaa meeluu ka galu la'yahay. Habeenkii ururada lagu dhawaaqayey waxaan fadhiyay Nairobi. Gurigayna Cirro waa laysku burayey. Inay geljiraa isiri hadaloo bur bay la galeen. Ma nin baa gurigiisa inta lasoo galo la buraynaya? Siiraanyaanay dhicin, Cigaal baanay dhicin, Muusaanay dhicin. Haddaa maqlaysaa, bugdan gig waabeeya u baxsaday, deerku ka dhacay ina geljiro, deerku ka dhacay ka kale deerku. Ma idinkaa urura doonaya layidhi. Manay doonayno iyagu, daxbaba kumay jirin oo go-aan iyo wadatashi bay ku maqnaayeen. Waxyaalaha qarsoon ku leeyahay anigay doonaya inay dagaalamaan. Waxa ugu weynee Garxajis sitaa, kafaashka sita, ka burka sita, ka qoriga cabaysanaya guriga hortiisa hele, maynu aqbalaynaa? Miyaynu yeelaynaa? Habeenku madaxtooyadaa soo salaamo ee dee dani ku xidhantu wax soo saxeexay, waa siyaasiye. Ta ka dhacda ilaahuba, waayo isagay rabaan inay dagaalamaan. Marka inaad darajadaas soo gaadhaan, ama Cirra ha ka cawdo ama cid kale ha ka cabatee, waa shay Ilaahay loogu mahadiyo. Ama Waabeeye jajabiya, ama ina Geljiro jajabiya, ama Caddaguda jajabiya, ama Ciro gaadhiga ka jajabiya, macno weyn taasi kuma fadhido. Laakiin waxaa macno ku fadhida inaad darajadaa soo gaadhaan, inaad heerkaa gaadhaan oo reeraha kale ka waali badisaan. Haddaa maqlaysaa, oo hogaanadii siyaasadda ahayd ee beesha ku abtirsanayay ay firdhad noqdaan, ay baxsadaan, waa darajo iyo qiimo weeye. Dad hurdaa ka liitaa. Taasna waxa weeye shay aa hambalyo ku mutaysateen. Adduunka laba qaybood baa lagu dagaalamaa. Waa miidiyaha. Beesha quraata ee la dalbaday ee af Soomaaliga haysa een hadal cidi ka badinaynin waa beelweynta Garxajis. Taariikhda Soomaaliyeed waa gabayo, aftahan, hadal, ikhtiraac iyo samayn. Miidiyuhuna intaasay u baahantay iyo maskaxdii iyo cilmigii oo lagu yaro daro, lagu macaaneeyo, iyadoo aydan cid caayin oo dadka ugu cayda yar le aad tihidiin. Haddaba maqlaysaa, dhallinyarada G36 waxay la wareegeen xarumaha baraha bulshada dhammaantood. Maaha matalaad, maaha cid soo dirtay, maaha in qabiil dirsaday, waa dad iyagu isdiray. Waxayna 99% toobigyadooda ugu badan aragtida iyo waaqaca dalka ka jira inay riixayaan. Darajada in Garxajis soo gaadho waxaa la iskala tegay markaa TV-gii Somaliland. Kii TV-gu doonayo inuu brainwash ku sameeyo ayaa isagu 100 TV ka dul furtay. Meel walba 100 dhallinyaraa baa taagan oo u dhexeeya inta 15 jirka haddaanay kaba yarayn ilaa iyo waxa weeye dhowr iyo 20 jirka, oo hogaaminaya aragtida ay iyagu doonayaan. Maaha in wax lagu shubayo. Dal dhan oo Israa'iil laydhaa iyo dunida waxa laysku haystaa waa media. Waxa kale laysku haystaana waa awood iyo caburin iyo ciidan. Labada qaybood. Waxa saddexaadna waa money power, in lacag la isticmaalo. Saddexdaa power Garxaji saddexdiiba gacantiibu ku dhigtay oo cid waxba ka qaadi mayso. Waana idinla malaayiin ciidana dhaarsan oo xanaaqsan oo fadhiya. Haddaa maqlaysaa, diyaargarowga Garxajis waa reeraha iminka ugu diyaargarowga badan leh, daahan iyo dadban. Taana waan idinku hambalyeynaya. Waxaa qof kasta oo Garxajiisa ka dhex guuxaya in uu diyaargarow ku jiro somehow. Haddaa maqlaysaa, waxaa la yidhi dunida qiyaama ka dhacayo, qiyaama imanayo, dunidu qiyaamay wada sugaysaa. Haddaa maqlaysaa, Yuhuudduna waxay aaminsan tahay inuu soo noqonayo Masaaya oo iyaguna imanayo. Innaguna waxaynu aaminsan Nabi Ciise inuu imanayo. Garxajis wax imanaya ma waxbaa ka dhex guuxaya, waxbaa soo socday leeyihi. Marka qof kasta oo Garxajisa waxaa ku dhex guuxaya diyaargarow, waana reeraha ugu diyaargarowga speed iyo xawaarahooda ku socdo. Maaha ummadaha dee colaado iminka ku bilaabmayna gawaadhidii ixdiyaar, laakiin diyaargarow waxaa tihiin reeraha ugu number one san ee meesha fadhiya. Reeraha ugu qabyaalada badanle waxaa sidoo kale ku noqoteen inaad 36 ardaa Oo aan la koobi karaynin, mid waliba ka kala.